Soo dhowaada mar kale, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Caawa magaalada Beijing waxaa ku wada hoyanaya madaxda hogaamiyaasha labada dal ee dunida ugu awooda badan, Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Xi, kadib markii Trump maanta uu gaaray magaalada Beijing. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah dooda labadaasi wadan iyo hardanka ka dhexeeya iyo weliba sida loo soo afmeeri karo. Warbaahinta caalamkuna waxa ay falanqeynayaan dhinacyada kala duwan ee cadaadiska la iska saari doono. Trump waxa uu rabaa Iiraan inuu cadaadis ka saaro dhinaca Shiinaha, halka Shiinahana ay doonayso Maraykanka iyo Taiwan inay kala furto. Waxyaabaha kale oo intaasi dheer waxaa ka mid ah doodaha ka taagan ganacsiga. Trump inta badan madaxda shirkadaha waaweyn ee dhinaca teknolojiyadda ayuu diyaaradiisa saartay. Xitaa qaarkood maysan isku wanaagsanayn, laakiin doodo kalaa soo baxaya. Arrinta kaloo xiisaha leh waxaa ka mid ah oo indhaha lagu wada hayo in laga baqayo in la kala xado aqoonta, oo dadka qaar la leeyahay wafdiga Maraykanku intay Shiinaha joogaan dhaqdhaqaaqa dhinaca teknolojiyadda, gaar ahaan isticmaalka kombiyuutarada iyo taleefanada smartphoneska ah, waa la xadidi doonaa. Sababta waxay tahay sida hantida aqooneed ee Maraykanka looga ilaaliyo Shiinaha. Waana la kala baqayaa, waana la wada hoyanayaa. Haddaba dunida maxaa ka dhacaya? Kulanka ee Xi iyo Trump u dhexeeyana sidee loo macnayn karaa? Doodaasi iyo kuwo kale oo fara badan oo weliba caawa aada dunida u haysata waxaa ila falanqeynaya saaxiibkay, walaalkay Cabdi Iftin oo jooga dalka Maraykanka oo si toosa qadka ugu jira. Cabdi Iftin oo soo dhawow. Caawa Shiinaha indhaha lagu wada hayaa, Maraykanku maxay la shir tageen?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo sheekada Trump intuu safarka kusii jiray oo uu ku socday Shiinaha. Waxaa soo shaacbaxay arrinka ah meyorad gobolka California, oo ah gobolka labaad ee ugu weyn dalka Maraykanka, islaan dhan oo mayor ah oo duq magaalo ah ayaa maxkamad la soo saaray oo waxaa la yidhi waxaa jaajuus u tahay Shiinaha, ayadana asalkeeda Shiinay kasoo jeedaa. Marka dagaalka hooshooseyga ah iyo isbasaasidda labada dal, waa laba dal oo aad u ballaaran oo quwadda dunida dhan walba markaa ka fiiriso. Taa ka sokow, waa labada suuq ee dunida maanta ugu ballaaran ee markaa fiiriso qaabkay wax u dhoofiyaan iyo qaabkay wax usoo dhoofsadaan. Hase yeeshee labada suuq ayagana waa ay isku tiirsan yihiin. Shiinaha waxaa jiro qeybo ee uusan oga maarmin dalka Maraykanka, dalka Maraykankana waxaa jiro qeybo uusan oga maarmin Shiinaha. Aan taabano laba qodob oo yar oo ku saabsan waxyaabaha Maraykanka uusan oga maarmin Shiinaha. Shiinaha waa suuqa koowaad ee loo iibiyo ama loo suuq geeyo beeraha Maraykanka waxyaabaha kasoo baxo, tusaale ahaan galleyda iyo digirta. Beeraleyda Maraykanka dhulkan, sidaa ogtahay dunida waddan walba wuxuu ku tiirsan yahay beerahaas. Horta waa suuqa koowaad ee loo suuq geeyo waaye. Haddii marka colaad ay labada dal ka dhex abuuranto, dhanka dhibaatooyin fara badan imaanaya. Waxaa laga yaabaase in shaqo la'aan iyo beerihii oo fariisto, yani inay dhacdo. Taas waa mid. Dhanka kale waa teknolojiyada. Horta dhankaas ugu xasaasisan oo labada dalba waxbaa la kala xadaa, sida war sheekada ku furtay oo ah xogta in la kala ilaalsado. Maraykanku wuxuu ilaalsanayaa in aan xogta mobeelada, maadaama rag culus oo teknolojiyadda kaalmaha koowaad laga dhihi karo dunida ee la socdaan ninka la yidhahdo Donald Trump. Marka macno weynay samaynaysaa in mobeelada la kala xareysto oo aan waxba la is ilaaliyo, yani maadaama Shiinaha iyo Maraykanka labadoodaba ay aad ugu takhasuseen xadidda iyo koobiyeenta midba midka kale. Waa wax la isku ogyahay waaya. Horta waxay u muuqataa sida dhan walba markaa ka fiiriso guul dhanka ganacsiga iyo isku furnaashaha suuqyada in ay Trump soo hooyi doono ayay dadka sii saadaalinayaan. Dabcan waxyaabaha waxaa ka mid ah hadda Shiina tusaale Twitterka iyo Facebook hadda la baxay magaca Meta oo company weyn ah lagama isticmaalo, oo kambaniyada Maraykanka dhanka teknolojiyada intooda badan waa laga xanibay oo lagama isticmaalo baraha bulshada markaa fiirso dalkaas iyo Shiinaha, maadaama Shiinaha asaga laftirkiisa uu yani uu hormuud u yahay dhanka teknolojiyada iyo baraha bulshada iyo waxyaabaha la isticmaalo. Marka waxay isku dayayaan in labada shicib suuqyada loo furo oo si xor ah wax loo kala ganacsado oo maraakiibta isgooshaan qudaarta iyo teknolojiyada waxyaabahaas oo kale. Taa waxay u muuqataa mid dabcan dhici karto maadaama labada dalba.
Ay danaynayaan. Sheekada ugu dhibka badan waa taabatay mid horta waa Taiwan. Aniga haddaa saadaaliyo, ilma aha Taiwan in wax guul ah labada dhinacba ay kasoo hoynayaan, Cabdicasiisow. Mathalan dalka Taiwan Shiina dal uma aqoonsano, oo wuxuu aqoonsan yahay in uu ka mid yahay dhulweynaha Shiinaha, wax loo yaqaano mainland China. Trump iyo dowladda Maraykankana Taiwan dal ahaan uma aqoonsano. Taas waxaa rabaa ummadda Soomaaliya horta inay fahanto, oo Maraykanka uma diiwaan gashno in Taiwan uu yahay dal. Dal ma dhahaan waaya. Taa uu ku muujinayso Maraykanka in meel dhul uu la macaamilo oo dadyoogiisa iyo madaxdiisa ay aqoonsan yihiin, laakiin dal ahaan aysan u aqoonsanayn inuu yahay Taiwan. Shayga ugu weyn oo hadda yani xurgufta ay ka jirtaa waxay tahay Taiwan waxaa lagu sameeyaa inta badan taleefanada iPhone-ka ah oo Maraykanka uu soo saaro. Dhulka ayaa lagu sameeyaa, laborkii waa raqiis. Sidoo kale maadooyinka loo yaqaana rare earthka ama mineralska dhulkaas laga helo.
Macdanta naadirka.
Naadirka ah, aad iyo aad ayaa dhulkaas laga helaa. Suuqyadaasna Maraykan ayay u fureen Taiwan oo uma aysan furin Shiinaha. Waa sababta horta Shiinaha uu u doonayo mar allaale markay noqotaba in dhulka quwad military uu kula wareego, taasoo dabcan afar jibaari doonta dhaqaalaha Shiinaha iyo wax soo saarka Shiinaha. Maraykanka marka wax walbuu isku dayaya si qaab diblomaasiyadeed inuu arrinka bal u xaliyo, Shiinahana dib u deg uu dhaho. Oo sheekadan hadda sida ay taagan tahay, dabcan Maraykan ay dan ugu jirtaa, Shiinahana xanta suuq ku jirtaa waxay tahay in abaabul ballaaran uu ku jiro maalin un in duulaan military uu ku qaado. Waaya, taa meela ku dambaysa, Cabdi, waa arki doonaa. Qodobka kale ee aan rabo si bobsiiska ah ee uguna xiisaha badan oo aan isleeyahay waan falanqayn doonaa waa sheekada Iiraan.
Imaanaya taa si gooni aan u dhiganaya, Cabdiiftinow. Waxaan rabaa waxyaabo inta badan maanta dhacay oo marka hogaamiye weyn uu dal kala booqanayo kale, waxaa jira in laga shaqeeyo wax badan, in security amnigii laga shaqeeyo, securitygii, in arrimihii diblomaasiyadda aad loo fiiriyo, soo dhaweyntii oo kale in si heer saraa loo qaado, counterpartka ama nadiirka waxaa la yidhahda hogaamiye u dhigmoo kale inuu soo dhaweeyo. Waad ogeyd markii Putin uu imaanaya Maraykanka sida loo soo dhaweeyey, weliba Trump inuu 30 daqiiqo ka hormaray oo diyaaradda ku sugay oo hal mar labadii albaaboo diyaaradaha la furay oo laysku soo socda oo si weyn looga sheekeynaya, weliba falanqeyn leh. Ninkan Trump la yidhaahdo dhinacana booqashadiisii aadaa loo weyneeyey oo la yaab bay ahayd, dhinaca kalena aadaa loo yareeyey oo madaxweynihii Xi meesha sooma istaagin. Bal arrintaana tooshka ku shid, sidee u macnayn karnaa, weliba marka dal Soomaaliya oo kale oo diblomaasiyadda baranaya oo jiilkiisa cusub aanay dowladnimada wax badan ka aqoon ay arrimahan oo kale falanqaynayaan?
Waxay u muuqataa Shiinaha in uu leeyahay xeer u dhegan markii madaxda ay booqanayaan Beijing, xeerkaas oo ah in madaxweyne Xi ama madaxda qofka ugu sarreeyo inuusan airportka uga hortegin madaxa kale ee soo degayo ee loo diro wafdi hooshoosey ah oo dowladda ka tirsan. Marka hadda ka hor mar waxaa jirto uu tegey Putin, sidii oo kale ayaa la sameeyey. Dabcan waa wada aragnay muuqaaladii oo in lasoo wado madaxda airportka laga soo wado. Ayaga waxay u arkaan nidaam sharafeed ayay u arkaan madaxda in saas loo soo dhaweeyo, airportka la tago, dhalinyar yar yar calanka dalkaas soo degaayo iyo saf la galo, maamuuska ayaga markaa fiiriso dadka Shiineeska ah, saasaa waxay u arkaan qaab maamuuseed aad u wanaagsan oo qofka madaxa loo soo dhaweeyo. Marka hoos u fiiriyey oo aan u daandegay, uma muuqato in ay tahay wax yani uu madaxweyne Xi oo Shiineeska uu dhinacay ku sameynayo Donald Trump uusan ku sameynin madaxda kale, uma muuqato. Marka waa ayaga xeer u dhegan waaye oo ah dal walbaba xeer uu leeyahay, mogtahay. Hadda markii ninka la yidhahdo Putin uu yimid Maraykanka, waa tii Alaska isku arkeen, xitaa caasimada dalka Maraykanka ma aysan ahayn. Halkaas ayaa dabcan waxay kaliftay in madaxweynihii kale Trump asagana halkaa uu aado, airport kusoo dhaweeyo. Waa runtaa, maamuus aad u ballaaran ayuu ahaa, laakiin middan waxay u muuqataa mid normal ah oo Shiinaha dhankooda caadi ka ah.
Waayahay, waxaan rabaa waxyaabaha ugu weyn hadda waxaa ka mid ah Trump Shiinaha waxa uu tegayaa isagoon ilka badan lahayn oo xagga awoodda ah, oo maxkamadaha ay Soomaalida hadalkeeda haddii aan ku fiirino garbaha ay ka dhigeen, oo arrimihii canshuuraha aada looga xadiday, oo Congresska ay leeyihiin wixii canshuuro la xiriira iyo sharciyada annagaa iskale, oo Trump hadda wixii ka dambeeya kuma dagaalami karo.
Bal awooddiisa marka aad fiiriso, Shiinaha uu la tegayo iyo Trump sida uu jeclaan lahaa iyo maxkamadaha sida u galaan, iyana see loo fasiraya gudaha Maraykanka?
Aad iyo aad meel fiican baad ka abaartay. Waxay u muuqataa Donald Trump inuusan lahayn awood fara badan. Mar buu isku dayay in dal walbaba uu kusoo rogo canshuur, wax loo yaqaano tariffka. Shiinaha uu ka mid ahaa, Canada ay ka mid ahayd, Midowga Yurub, dhammaan dalalka NATO, balse Congresskii uu ka daba yimid oo la tusay madaxweynaha inuusan awoodo shakhsiyadeed uusan lahayn uu saas uu ku samayn karo. Marka saas ay tahay se waxaa xusid mudan in dalkan Maraykanka labadii xisbi ee ugu tirada badan, Dimuqraadi iyo Jamhuuri, Shiinaha ay u arkaan dalka koowaad ee xifaaltanka kula jiro dhanka dalka Maraykanka dhan walbaba. Marka ilama aha Xi, madaxweyne Xi, in uu arrinkan u arki doono in Trump uusan awood lahayn oo Congresskii uu ka awood badiyey, oo Xi wuxuu u arkaa Maraykanka guud ahaan xisbiyadooda siyaasadeed, ama Dimuqraadi ha noqdo ama Jamhuuri ha noqdo ama Trump ha noqdo ama Obama ha noqdo, in loo wajaho qaab caqliyeysan oo farsamaysan. Hadda markaa fiiriso Shiinaha dhan walbaba aa ka fiiriso, waxay u muuqataa qaabka ay wax u wadaan in ama sidaa sheegtay Cabdicasiis oo hadda siday wax u socdaanba Maraykanka uu sii daciifayo, oo maanta xaalka meesha uu joogo military ahaan iyo dhaqaale ahaan markaa fiiriso, Shiinaha asaga inay dan ugu jirto in saaxiibtinimadan la dhihi karo gadaal horaa la iska salaamaa gacmihii, laakiin gadaal mindiya la isku taagayaa. Waa sida Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo weligood bay ahaayeen dalalkan waaweynoo maaragtay dhaqaalaha dunida iyo ku xifaaltamayo. Laakiin haddana maadaama labada dal haddee ay yihiin dalalka ugu shacbiyada badan dunida markii laga soo tago Hindi iyo waddamo kale, Maraykanka iyo Shiinaha ay yihiin dalal aad u tiro badan, aqoon iswedaarsiga, ganacsiga iyo waxyaabahaas ayay marka inta badan ka fiirinayaan. Oo marka waxaa isdhihi ani isdhihi karaa waxaa dhagaha dadka Shiineeska iyo dadka Maraykanka la maqalsiin doonaa guulo dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo iswadaarsiga dhanka teknolojiyada iyo oo labada shacba ka farxin doonta. Laakiin marka loo yimaado dhanka militariga iyo diblomaasiyada iyo siyaasadda, xifaaltanka meesha ayuu kasii socon doonaa, laga yaaba si inay kasii dartaba sida muuqato.
Arrimaha diblomaasiyadda waxaa ugu weyn oo laisku haysta waxaa ka mid ah militariga. Sidaad la socotay, heshiiskii xakamaynta nuclearka Ruushka iyo Maraykanka waa uu dhammaaday bishii February, weli lama saxiixin. Ruushka gantaalo tijaabinaya. Maanta wasaaradda gaashaandhigga ee Shiinaha waxay tilmaameen in gantaalahooda iyana ay aada usii kordhayaan oo ay sii ballaaranayaan, xilli Maraykanka isna la leeyahay hoos buu usii socdaa gantaalihiisa oo dagaalkii Iiraan waa ku dhiig baxay. Aan ku keeno marka dhinaca Iiraan. Maraykanka waxa uu Shiinaha tegayaa isagoo aan dagaalkii Iiraan guula ka gaarin, balse dhinaca kale leeyahay runtii dagaalkaas waxa u muuqdaa marka meesha uu maanta joogo iyo dowlad Maraykan oo kale ah Iiraan ay la gashay in loo fasiri karo Maraykanka dagaalkaas inuu ku jabay awoodiisa iyo natiijada marka laisku fiiriyo. Muxuu Shiinaha horgeyn doonaa arrinta Iiraan markaan si fiican u eegno?
Wallaahi waa sheekada ugu xiisaha badan uguna madax xanuunka badan Donald Trump markaa fiiriso booqashadiisa Shiinaha. Dabcan waxaa iska cad in satelliteyada Iiraan ay isticmaashay oo ay ku basaastay goobaha saldhigyada military ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, in satelliteyadaasi ay farsameeyeen Shiineeska ayna u tababareen Iiraaniyiinta, oo teknolojiyada casriga Iiraan ay isticmaashay inteeda badan ay ka kaabeen ama ka caawiyeen Shiineeska. Taas annagoo wada og oo weliba laisdhihi karo qaab dadban ayay Shiine uga guuleysatay Maraykanka military ahaan markaa fiiriso sida hadda wax u socdaan Bariga Dhexe. Marka waxaa la is oran karaa Trump waxaa laga yaabaa inuu ku canaanto ama cabasho uu soo hordhigo ninka la yidhahdo Xi, oo uu yidhaahdo arrinkaa inaad saas yeeshaan ma ahayn. Hase yeeshee sheekada qaybteeda ugu xiisaha badan ayaa waxay tahay Iiraan iyo Shiinaha waa laba dal oo isku tiirsan markay ganacsiga aa fiiriso. Iiraan waxay soo saartaa shidaalka noociisa ugu wanaagsan, crude-ka loo yaqaano, 90% waxay u dhoofisaa Shiinaha. Xitaa ma aha Ruush, xitaa ma aha Hindiya. Shiinaha ayaa ah dalka koowaad ee shidaalka. Ummadda Soomaaliyeed waa Google gareyn kara hadday rabaan. Shiinaha ayaa ah dalka koowaad ee ganacsiga dhanka muxuu ahaa maadooyinkan shidaalka iyo maadooyinka lagu buufiyo beeraha, maadaama Shiinaasku uu leeyahay beera aad u tiro badan. Marka Shiinaha waxay dan ugu jirtaa in Iiraan ay noqoto awoodda ka soo baxdo dhulkaas ee meesha gacanta ku hayso. Aniga ilama aha xaadirkan in Shiinaha uu ka baqaayo Iiraan awood ahaan in dhulkaas ay isku ballaariso, ma ilama aha. Waxaa tusaale kaaga filanaa rabaa dadka inaa xasuusiyo Afghanistan. Sidaa ognahay, waa tuu Maraykan galay, askar badan ooga dhimatay, rafaad sanado badan kadib Maraykankii ku kaliftay inuu iska soo baxo. Markuu Maraykan saqdi dhexe sidaa usoo baxay, isbuucyadii xigay waxaa aragnay wafuud Shiinees ah oo Kaabul ka degay, maadaama Afghanistan iyo Shiine ay xuduud leeyihiin. Marka Shiineeska waa nin yaqaano sida loola macaamilo dadkan Maraykanku ugu yeero dad asal muxuu ahaa mayal adag, Islaamiyiin ah. Inta ka dhacday luuqadaha Maraykanku isticmaalo luuqad ka duwan iyo farsamo ka duwan ayay Shiineesku aad u isticmaalaan. Marka maanta meesha ay taagan tahay, dabcan Trump waxay u muuqataa in uu ka dalban doono Xi in Iiraan ay furto dariiqaas oo ay dib u boodo, dhulkeeda dib isaga laabato oo Hormuus lagu soo celiyo sida ay ahayd dagaalkii ka hor, oo Iiraan military ahaan meesha looga saaro oo dhulkan uu furmo. Trump intaas wuxuu ka dhex arki doonaa wax guul ah. Shiineeskase muxuu ka oran doonaa? Su-aasha ugu muhiimsan meesha taagan waaye, oo cadaadiskan Trump uu saari doono Xi, ma laga yaabaa in Xi uu telefon u diro Iiraan, uu dhaho: "Trump anigaa la hadlay, waxaan xabajoojin dhanka Hormuus ah aan gaarno"? Taas ayaa ku kalifi doonta Donald Trump inuu dagaalka gebigeeda iskaga baxo, waa Iiraan dhulkaas haddii ayadana iskaga baxdo. Taas Iiraan ma yeeli doontaa? Shiina ma yeeli doonaa? Intaas waa maanta waxna hortaagan.
Waxaa jiray maanta markii uu diyaaradda Trump ay waday ee meesha ka degtay, Air Force One, weliba xilligii cagaha ay dhulka dhigtay, waxaad mooday dowladda Iiraan si istraatiijiyana u diyaarsanayd. Isla markiiba waxay soo saartay warbixin ay ku leedahay wadahadalka ma geli doono Maraykanka la rabo. Sababtana waxay tahay ilaa shan arrin naloo fuliyo, ay ka mid tahay in magdhow la bixiyo, in marinka Hormus inaan maamulno naloo ogolaado, nuclearkan iyo gantaalaheena inaan laga hadli karin. Qodobo waaweyn ay miiska keeneen. Ma la dhihi karaa Shiinaha naftirkiisa Iiraan uu ka hadal siinaya ka hor inta aanu Trump miiska qodobo adag saaranoo ciyaarta waa laisla sii fahmay xilli hore?
Walaa cajiib. Waxaa kaloo kaaga daran Iiraan, ninkii odagaa wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi ayaa wuxuu u safray New Delhi, Hindiya, asagoo ka qayb galayo kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee BRICS, barnaamijka BRICS loo yaqaano oo ay aas-aaseen Shiina iyo Ruush ay horboodayeen, oo hadda wadamo badan ay kusoo biireen. Ujeedada ugu weyn ee barnaamijkaas BRICSna uu yahay ka hortagga Maraykanka iyo lacagtiisa iyo saameynta siyaasadeed iyo military iyo dhaqaale dunida uu ku leeyahay. Marka wixii dhanaa isku soo beegmay. Marka waxay u muuqataa dabcan siyaasaddii Maraykanka uu ciyaari jiray oo dhoola caddeynta iyo hoos inuu mindida ka wato in Shiinihii ay la ciyaareyso. Hadalkan marka kasoo yeeray Iiraan, waxay Iiraan markay hadlayso, ma ogtahay, waxay ogtahay in shucuubta Maraykanka ama siyaasiyiinta Maraykanka ay dhegeystaan. Waayahay, halkaa markay marayso Iiraan, ani waxay ila tahay qaab waxay ciyaaraysaa siyaasad cajiib ah oo ah in aysan afkeeda ka soo bixin in ayada ay ka amar qaadato Shiine ama Ruush. Inta badan markay hadlaan waxay yidhaahdaan xiriir fiicanaa naga dhexeeyo, laakiin qadiyadeena iyo dhulkeena iyo adduunkeena Hormuuskaas ku daradaarto annagaa u madax bannaan, oo wixii go'aan annaga aan ka gaarno ayaan dabcan samaysanaynaa. Hadalka maanta ka soo baxayne, inta hadda adiga akhrisa, Cabdicasiisow, oo ahay in Iiraan ay leedahay anaga qodobadaasaa wadanaa ilaa laga heshiiyo, ilaa wixii anaga aan soo bandhignay Maraykan ama Trump uu qaato, hadda meelna uma socono. Taas waxay kuu muujinaysaa in ay dunida tusayaan in ciddan aysan cidna ka amar qaadan hooshooda iyo qadiyadooda iyo wax alaale wixii dalkooda ku saabsan un ayaga taliskooda ay leeyihiin. Marka aniga waxaan isleeyahay siyaasad cajiiba ay ciyaarayaan ayagoon cidna dhegeysanayn.
Waxyaabaha kale oo la yaab kale waxaa ka mid ah in hadda la eegayo Trump haddii uu kasoo laabtay Beijing, bal tillaabada uu qaado. Maalmihii lasoo dhaafana Cabdifitno waa kii lahaa Iiraan iyo Maraykanku ma wada qosli doonaan oo Iiraan caalamka kuma ciyaari doonto mar kale. Iiraanna waxay hore u tiri marinka Hormus juqraafi ahaan markii hore aman dayacnay, guddi u magacaabeen. Waxay hadda leeyihin dhaqaalo fara badan ama ka samaynaynaa intaan xayirannahay oo Maraykanka il dhaqaaluuna tuso oo naga maqnayd, oo istaraatiijiyaddii waddankaasiba waaba la bedelo xagga juqraafiga ahayd. Hadda marka Trump ma dagaal uu aadi doonaa? Ma gorgortankiisa wuxuu ku salayn doonaa marinkan Hormus? Ma gantaalaha Iiraana diiradda la saari doonaa? Mase uraniumka iyo nuclearka ayay noqon doontaa waxa ugu weyn ee Trump hor yaalla?
Dhowr kala doorashaa meesha yaalla, waa inuu mid ka tanaasulo. Tee Maraykanka u adag?
Waaya, horta waxaa Maraykan u adag, 100% u adag, in ciidamo lug ah Iiraan uu geliyo. Wuu og yahay taas in ay noqon doonto midii ugu dambeysay ee Trump iyo militariga Maraykanka iyo dhibaato fara badan oo aysan weligood kasoo kabanayn inay keeni doonto. Taas waa wada ognahay, sooma miiskay saaranta. Waaya, duqeyn cirka ah waa optionada Trump loo soo bandhigay intuusan Shiinaha aadin. Duqeyn cirka ah oo tii la mid ah goobo cayiman oo satellitadooda ay leeyihiin waan basaasnay, dhulkaasay ku jiraan gantaaladii intay ku jiraan, in dib loo soo celiyo duqeymahaas. Dhibka jira ayaa wuxuu yahay Iiraan haddii duqeymihii ama sidii howshu ay ahayd dagaalkii cirka, dhanka cirka laiska weeraraya, haddii dib loo soo celiyo, hadda waxaa meesha ku baaba'ay wadamada Khaliijka ahaa, dekedihii, shidaalkii, oo hadeertaan bay u muuqato maalmihii in Imaaraadka Carabta, waa maqashaa tusaale ahaan, lacagtii kasii dhammaanayso, maalgelintii dadka, safarkii eelboorradii xiran, wixii oo dhan. Waaya, taa waa option aad u adag waaye oo Trump uma muuqato in guul uu ka keeni karo duqeyn dhanka cirka ah oo Iiraan inay jilbaheeda lagu soo dhigto ay dhahdo waaya hadda wadahadal diyaar u ah. Taa waa lagu kari waaya, soo ma? Optionada kale ee furan oo inta badan hadda khubarada ay ka hadlayaan waxay tahay in Maraykan iyo Israa'iil iyo qoladan Khaliijka inta ayaga taageersan oo iswadato in laba ka mid ah ama mid ka mid ahba jasiiradaha ee ugu muhiimsan ee dhanka shidaalka Iiraan ee ka dhoofsato in si xoog ah loola wareego oo ciidamo lugta la geliyo, taasoo ku noqon doonto cunaqabateyn buuxdo oo la saaray Iiraan iyo ilaheeda dhaqaale iyo dhulkeedaba in qayb ka mida la qabsado. Taas waxaa loo arkaa guul fara badan. Xitaa markaa fiiriso generaaladii hore ee Maraykanka ee telefishinada soo fariisto habeen walba ee hadlo, in ay u maleeyaan optionkaas inuu yahay midka keliya ee Donald Trump hadeertaan ee u furan oo la dhihi karo wuxuu guul ka gaaray waa dhul ka mid ah Iiraan in la qabsado. Guuluu ka gaaray, yani la isdhihi karo asagana haddii saas ay ku dhammaato oo jasiirad uu ka qabsado oo Iiraan duqeymihii iyo wixii ay sii wado laakiin lagu kala caajiso sanadaha soo socdo, intaas asaga guulay u tahay. Waaya, taa waa taa. Midda kale ee furna waxay tahay Trump inuu meesha iskaga yaaco, iskaga tago, gebiyaanteedaba ka farxasho. Taasna waxay xiiso u leedahay, Cabdicasiisow, dabcan Maraykanka weli wuxuu saldhigyo iyo contracts uu la saxiixday wadamada Khaliijka ah, Sacuudiga tusaalehaan iyo Kuwait iyo dhulkaas ballaaran ee shidaalka uu ka buuxo, ilaa had saldhigyadiisii way ku yaalaan maadaama ciidamada badankooda laga soo go'ay. Waaya, marka waxay u muuqataa Trump in dhabarkiisa derbiga uu aadan yahay oo ay adag tahay sida uu uga bixi lahaa. Marka waxaan isleeyahay dabcan safarkiisa Shiinaha in uu un raadinayo xal, xalkaasoo u muuqdo in Trump uu meesha guul ka gaaray, xitaa haddii ay kusoo idlaato in Iiraan ay marinka Hormuus kaga baxdo ay dib u laabato. Arrimaha nuclearka iyo maadooyinka laga bacrimiyo, dabcan hadda wararka soo ifbaxayo shalay ilaa xalay waa aragnaa oo la leeyahay waxeedii weli sidii ay u yaalaan Iiraan waa 60% waaye, 60% bacriminta. Waxaa keliya oga dhiman 30 oo waa hal tallaaba u dhiman. 60% markay marayso, 90% ay gaarto, 90%, dalkaas wuxuu si buuxda u haystaa hubka nuclearka ah. Marka waxay u muuqataa dabcan in waktigii uu kasii dhammaanayo ninka la yidhahdo Donald Trump iyo Netanyahu oo ficil inay qaadaan ay ku qasban yihiin. Marka ma option kale ma miiska u saaran oo ah in dhulka ay uga shakisan yihiin in maadooyinka laga bacrimiyo nuclearka xoog lagu tago, la dego oo maadooyinka lala soo baxo? Taana waxay ila tahay aniga midaan suuragal ahayn. Waa aragnay labadii askari Maraykanka iyo silici loo maray in buuraha laga soo dhex saaro. Marka cagta in la dhigo Iiraan waxay u muuqataa in Iiraan ay aad ugu diyaar garowday. Marka waa sheeko aad iyo aad u cakiran waaye meesha ay ku dambeyn doonto labada dal iyo ninkan Trump wuxuu ka sameeya. Dabcan waa arki doonaa, laakiin optionada u furan waa kulligooda kuwa aad u adag.
Dambayntii marka Maraykanka culayskaasi ku dhex jira, Shiinaha hadda waxaad moodaa in si la yaab la uga faa'iidaysanaya xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Iiraan quwadeedii iyo tabarteedii yaa soo laabanaysa, yaa guulaysan doona markaad fiiriso sidaan hadday wax kusii socdaan?
Walaahi walaalkayga Cabdicasiis, horta waxaa muhiim ah inaan isla fahno hadda Bakistan waa dalka keliya aagaas ee hubka nuclearka haysto, sooma marka Israa'iil taani laga soo tago. Bakistan waxaa muhiim ah inaan isla ogaano Maraykan wuxuu ka mid ahaa wadamadii aad u diidanaa Bakistan inay nuclear hesho. Shiinahase maanta wuxuu saaxiib gaar ah leeyahay dalka Bakistan. Shiinaha marka asaga wuxuu u arkaa dalal fara badan oo aaga ka soo baxo uu asaga caawiyo military ahaan iyo technology ahaan oo hubka nuclearka samaysto inay asaga guul u tahay ayuu u arkaa. North Korea aragnay tusaale ahaan, Maraykan cadaadis fara badan uu saaray oo maanta hubka nuclearka haysato, waxaana ka caawiyey 100% Shiinaha. Taa waa wada ognahay, xitaa dagaalkii South Korea iyo North Korea, Maraykan iyo Shiine markii ugu horreysay ciidamo Maraykan iyo Shiine, ciidamo Maraykan iyo Shiinees, ciidamo Shiinees ah ee iska hor imaadaan waa 1950-yadii dagaalkii labada Kuuriya, taasoo ku dambeysay in South Koreana Maraykan uu dego, in North Koreana Shiine ay degto, oo North Korea ugu dambeyn hubka nuclearka ay samaysato, South Koreada Maraykanka uu degan yahayna aysan samaysanin. Iiraan aniga saansaan nooca oo kale ayaa iga muuqato in Shiinaha uu u arko dan asaga ugu jirto in dalkan qaniga ah oo dhaqaalaha badan, muslin ahaan marka la fiirina, dabcan Bakistan waa dal muslin ah, in hubka nuclearka ay samaystaan oo ay saas iskaga baaciyaan ninka Maraykanka iyo xulafadan kale ee aadka u diidan hubka nuclearka, sida Bakistan oo kale. Bakistan waa taa aragtay markay nuclearka samaysteen Maraykanka uu soo kala fireeyey oo xiriiro fara badan inuu la samaysto, saaxiib la noqdo. Dabcan waa aragnaa. Marka ani waxay ila tahay Iiraan intaa way og tahay. Iiraanna waxay isleedahay danta keliya maanta ee kaa fujin karto Maraykan iyo Israa'iil ma ahan inaad dib u degto, ma ahan inaad tanaasusho, waa inaad hore usii socotaa, hoosha aad kusii adkaysaa ilaa hubka nuclearka aad ka samaysato. Marka ayagana si dardar ah ay hooshooda u wataan. Maalinka ay ku dhawaaqaan in hubkooda nuclearka bamka koowaad ay samaysteen, Maraykan iyo Israa'iil dib ayay u degi doonaan. Taasoo iska caddahay, waxaa noo muujinaya taariikhdii hore ee aan soo marnay. Shiinana waxay ila tahay in taa uu dantiisa ka dhex arko dhulkan dhul xasiloon, dad asaga uu saaxiib leeyahay, uu caawiyey oo ka amar qaato oo hub nuclearna ku hubaysan in dhulkaa ay kasoo shaacbaxaan. Marka waa xaalad aad u culus waaye. Ma aqaan Maraykanka wuxuu ku samayn doono.
Cabdi Iftinaada, u mahadsan tahay. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.